Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Beesha Maxamed Suweer ee meelaha kala duwan ka imaatay, saddexda xaro iyo Dhadhaab dadkana la deganaa oo maanta isku imaadeen, u imaadeen madashan wada tashiga ee danahooda ka tashanayaan, annaga oo Dhadhaab deganeenna nagu casuumeen. Waad mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaahay baanu ku xamdinaya, Ilaahaygii baa oggolaaday inaan isku imaanno maanta oo meeshan risiq aan ku wada cunno, danahiinna aan ka wada hadal. Waxaan u arkaa marka koowaad ajendaga shirka uu leeyahay inuu yahay codsi ee wadata beesha Maxamed Suweer, ayna ka codsanayso reer Dhadhaab iyo Cowlahan iyo madaxda Dhadhaab ay ka codsanayso. Waxaan u maleyn fadhiyaal fara badan oo codsigan oo kale ah yaa la gala hadda ka hor. Mar waxaa jirta odayaasha sagaalka dab ee Dhadhaab way la fadhiisatay beesha Maxamed Suweer. Codsigan unba kale unbuun ahaa, codsigan daba socday. Walaalahan Maxamed Suweer waan wada noolnahay, waan isla degannahay, saddexda xari iyo Dhadhaab waan wada degan, wada dhalashay dhaqan labada wuu naga dhexeeya, waana wada dhalanay marka koowaad, marka labaadna dad wada dhaqan mid jirnaan nahay. Hadday tahay dhaqan iyo siyaasad labada waa isheen. Dadka markuu wada dhashane dheef iyo dhibba wuu ku imaan, waayo carab iyo goos ilkaab isqoomaan. Markii la isqoomana in si walaalnimo loo heshiiyo, marka kalena wax la wada qaybsado, la wada noolaado. Taas waa midda muhiimadda. Horta annaga haddii aad xafiisyo nagu sheegteen Dhadhaab baan degannahay, maamulka Dhadhaab dadka ku jiraana nahay, mas-uuliyaddana horta way culus. Waxaa horta marka hore fiican dadka lasoo doortay ee mas-uuliyadda hayaan, dadkaasaa horta xilka dadweynaha qaaday. Beel ay noqdaan dadka degan ee xilka ay u qabteen dadka waay. Mas-uuliyadda koowaad horta dadkaasaa lagu leeyahay. Ruuxana wuxuu meesha u joogaa hadda kuura loo sheegaya mar walba waxaad ka hadasheen hadda kuuraha Maxamed Suweer uu leeyahay inuu kala qaybsan yahay. Inuu qaybsanaado waxaa keentay beesha Maxamed Suweer say u badantay, waayo degmo walba way degantay, qayb walba oo degmo deganna degmada ay degantahay la codeen, ay ka codeen. Annaga waxaana qusaysaa oon ka wada hadlaynaa un degmadan Dhadhaab Maxamed Sugeerka degan, Ifo, Dhadhaab, Xagareer and Dhagaxley dadka degan ee u haqle inay inta ka codayaan degan, haddana u haqle inay dheefta arradan ka soo bixi ee dadka mas-uuliyiinta ee lasoo doortay ay maamulaan ee xaq ay ku yeesheen inay xaqooda helaan. Waxaan u malayn hadalka intaas unbuu ku socdaa. Annaga Maxamed Sugeer walaalahan dadka nala degan Dhadhaab xaqooda waan siin jirnay, inkastoo 100% ay heli jirin, wax dhadhac wax unbaa gaari jirin, walow dadka u teeteen xaqa ee xaqa annaga aa u dhahay sagaalka dab iyo Bahgeri ee hadda la sheegay, markii kuwaa la siiyo ayagana waa un la siinaya. Dadka u dooda hadday rabaan bilcaan baa u bataan, wax unbaa Maxamed Sugeer Dhadhaab hadda ay ka heli jireen. Waxay caasho xoogsato iyo wax awlahan laga soo rido iyo wax annaga waa idinla degayn waxaan u dhaho si ay ku imaataba. Gabadha waa runteed, meel walba Maxamed Sugeer way u gashaa. Siyaasiyiinta ayadaa soo dhistaa, ayada haddana Maxamed Sugeer dhibkeeda ayadoo kusoo dhacaa, ayadana ninkay la imaato oo nin baa iga xiran shaqadan waan codsaday, wiilkan aan codsaday, kaale waxa iga la qabta. Markay inoogu imaato, ninkay ugu imaato wuu la qabanaya, ama waa la heli ama waa la wayne. Hadda laakiin waxaan u malaynayaa way ka duwanta taa. Weji waxaad u yeesheen inuu Maxamed Sugeer la imaado ruux Dhadhaab u joogo oo sagaalka dab iyo Bahgeri odayaashooda oday ka mid ah oo xuquuqdooda shirka u galo, meesha wax lagu qabsan, madasha wax lagu qabsan u tago, u soo qaado wixii ay qayeeshaan dhib iyo dheefbo. Mar waxaa jirta odayaasha dhib loogu yeeri oo qaraami iyo dhib imaade ama wax imaado mag iyo loogu imaado loogu yeeri, marna dheef baa loogu yeeri. Labadiiba ninkii ka qayb qaadan lahaa oo beesha Maxamed Sugeer mathali lahaa inaad la imaateen yaan hadalka u fahmay. Kiina aad rabtiin in laga guddoomo oo Dhadhaabna Maxamed Sugeer uu xil saarnaa. Saasna waan ogolaanay annagay, odayaasha horan bay usii ogolaadeen. Hadday waxaan ili sheegaya walaalkay Xasan oo sagaalka dab odayaashooda ka mid ah, sida aqalhiiri uu jooguu sheegay oo hadda ka horna laga codsaday Cowlahan ayna ogolaadeen. Kanna kii unbaa hadda daba socdaa, waa annagana waa ogolaanay. Diyaarna waxaan u nahay wax kastoo Maxamed Sugeer uu la imaado inaan la qaban, hadday tahay nin xiran, hadday tahay shaqo lasoo abalagarey, hadday tahay ku contractor oo wax abalagarey wixii in loo dhaho rabo. Dhammaan waxaad noola imaatiin oo hadal iyo dhigisa way naga dhiganta insha Allah. Markaan usoo noqdo siyaaso, waqti siyaasaa la joogaa, siyaasana hadda waa ka hadasheen, kuurana waad ku qabtiin, magagna waad leedihin Dhadhaab. Marka siyaasana insha Allahu annaga hadda hadlahayno dad un baan isne oo siyaasadda aan u wadanaa, aan u arkayno inaan wax kula qaban karno dadkan ay wax u tari karaan, hadday tahay MP, hadday tahay governor, hadday tahay county rep. Insha Allah kuwaasna waa idinla imaan doonaa inay guddigiina iyo dadkiina la kulmaan oo waxyaalihii ballanqaadka aad rabtiin aad codsatiin ayagana idin ballanqaadaan.
Taasna waa idinla imaan doona, insha Allah, insha Allah. Saas aniga hadalkaa bixi, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahanaga, hadday Ifo ka imaadeen iyo hadday Dhagaxley ka imaadeen iyo hadday Xagardheer ka imaadeen iyo hadday Dhadhaab yihiinba. Walaalahan Maxamed Subeer iyo Caawlahan yaa meesha iskugu imaaday. Fadhiganna waxaa waday Maxamed Subeer baa imaaday oo watay, annagana waynoo yeeran, waa ka soo qayb galnay. Dhammaan waxaan leeyahay salaanta Islaamka weliba ku salaamay mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan waxaan leeyahay soo dhowaada. Dhadhaab waan wada leenahay, inkama lihin, waa wada leenahay. Hor arrintan waa uga fadhiisanay, waana ka wada hadalnay. Ninka hadda ka dhawaajinayay wax badan baan horta arrintan hoosaan u galnay iyo meel sare baan ku galnay, wax badan baan wada galnay. Arrintan waan dhammaynay. Hadda waxaan u malaynaa Ilaahay wuxuu u baajiyay xarika jarka un waayo. Maxaa yeelay inta nin oo Maxamed Subeer oo walaalahana kama aysan soo qaybgelin. Reer Dhadhaab oo Maxamed Subeer iyo Cawlahan un bay ahaayeen. Hadda way ka baxdayoo saddexday xariiq qaxootigaa la iskaga imaaday, officially bay noqotay. Annagana waa soo dhawaynaynaa. Maxamed Subeer iyo Cawlahan iyo Bahgari walaalo waay. Wax yacni aan Maxamed Bahgari aan ka xigsanaynin Maxamed Subeer ma aha. Soomaad gar waa wada walaal baa nahay. Maxamed Bahgari meejan deegaan ahaan meel tuulo oo xaafadahan ka mid ahoo Buulo Bahgari la yidhaahday leeyihiin. Waqti horena way soo degeen. Maxamed Subeer waxaa dad yar oo shaqaale ah sidii duqi Haajir ahaa iyo dad baa joogay. Dadkan hadda maanta imaaday markaa ma jirin. Meesha Bahgari lagu qaaday Maxamed Subeer lagama tegin, waa uu la qaadi lahaa. Laakiin wax soo cawaansaday oo marka iyada war arrintan waa u baahanay, sagaalka dab baan rabnaa inaan 10 ku noqon ama 11 ku noqon, wax yidhi marka ma jirin. Baahidii maanta imaatay, baahidii maanta imaatay, maantana waa ka jawaabaynaa. Waan qaadnay baahidii, waan qaadnay, hor baan u qaadnay, haddana waan qaadnay, haddana waan qaadnay. Walaal baan nahay, waa wada dhalannay, si walba u wada dhalannay. Arrintan walaalo waxaa waaye waxaantii ninkii duqada ay ka sheekeynaa, anay igu santay, anay igu santay waa waxaa ka soo baxay hay'adahan iska yar. Mar hay'adahan dheef lagu haystay oo wax weyn ka soo baxay waa jireen, laakiin maanta wax ka soo baxay baaba iska yar. Wixii asaga ahaan waa qaybsanaynaa insha Allahu. Odaygiina wuu ka soo qaybgeli, waa u yeeraynaa, fadhi wuu ka soo qaybgeli. Wixii la qaybsada qaybtiisu meeshaan ka qaadan, hadday dhib tahay iyo hadday dheef tahayba. Arrinta ayada waa qaadnay, waa qaadnay. Ku soo dhowaada, walaalaha naga tihiin, meel aan ku kala maaranno ma jiro. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani tolka waan wada salaamaya. Magaciigana waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Cali Ciise. Waxaan u xil saaranahay dhallinyarada. Annaga kolleytaba dhallinyar haddaan nahay, qabiilna laguma tirinaynin, dad qabiil ka tirsan maana ahayn. Wixii dhallinyaro Dhadhaab ku dhalatana hadde wixii soo baxo wax naga dhexeeyuu ahaa. Arrintan cusub ee reer Aabey ay la yimaadeenna aad baan u soo dhaweynayaa. Siduu tolkeyga u qaaday ayaa annaga dhallinyarana u qaadnay. Waxaa intaa dheer, ninkan walaalkay baa ka dhawaajiyey, waqti siyaasaha la joogaa. Horta beesha Maxamed Suweyre reer Aabey haddaad tiraaheen codkeenna wuu kala daadsan yahay, baahalanimana aad sheeganaysiin, codkiina horta Nairobina aad kursina waad ka soo gashaan, Wajiha Southern waa ka tartantaan. Wixii kaloo meel kala daadsan wuxuu u daadsanaada waxaan u arkaa wax khalad ah. Soo aruuriya meeshii aad baahalo ku tihiin keena, meeshuu baahalo joogo keena, inaad noo soo aruurisaan ma rabnaa. Hadduu Hosingo jiro, hadduu meel kale Gaarisa County gudaheeda yaallo, inuu jiro, in la keenaan u baahan oo aad nagula xisaabtantaan, annagana aad garab noogu noqotaan. Marmarka qaar xoogaa baa Gaaris lafteeda tartan baa ka jira, marmar baa talamuganimo iyo wax naloo sheegtaa. Hiiladaa waan u baahan haddaan cowlahana wixii jira inaan isku sheegnaa loo baahan yahay soomo. Marmar markaa xaniintaa naloo sheegtoo kale dadna garab istaagoo noo hiiliya waan u baahan. Beri hore oo kale garabkaas waan waynay, talamuganimaa naloo sheegtay, ma qarinayno, inaadna garab istaagtiin bay ahayd. Ilaa kuumada naloo sheegto, qaybna waad ka gasheen berigii kuumadahana lagu xasuuqaya. Maxamed Suweer qayb buu ka galo, kuumaduu naga raacay, qayb baad ka gasheen. Hadda waxaan idiin sheegi middan hoose Cowlahan ma ahee, midii kale ogaadeen ninkii Nadiif Jaamac ahaa ee loo wada oonaya safartan wuu taagan. Maxamed Suweerow safartanaytow hiila culus buu u baahan yahay ninkii Nadiif ah. Cowlahana wuxuu u baahan yahay hiiladaas. Nadiif in kursiga lagu celiyaa la rabaa. Cowlahan wuu heelan yahay, mar buu isgarab socday, wuu iskala reebay, wuu ka soo baxay meeshiisii. Maxamed Suweer baa la rabaa meeshaas inaad ka soo baxdo oo ninkaas soo garab istaagto. Ninkaa wuu imaan doonaa. Mideenan kale annaga Cowlahan waan idinku imaan doonaa. Intaasna waa iga dardaaran. Soo dhowaada, duqeyna waa sidaan u maqalnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad waa ina salaamayaa.
Salaanta qaalka islaamka inagu salaamahayaa. Soo dhawaada odayaashiina, dhalinyarada, maamooyinka saddexda xaree qaxootiga Dhaab nooga imaadeen. Waxaan u malayn shirkan maanta waxaa iskale oo noogu casumeen beesha Maxamed Suweer ee walaalahani Baahale. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan eed noo soo casuunteen, eed noogu yeerateen. Aad baan inagu mahadcelinayaa, waan idin mahadcelinaya. Waa mahadsantihiin marka koowaad. Marka labaad, Maxamed Suweer waa walaalahane, waa ehelkeeni, dadka aan wada dhalanay ee magaaladan wada leenahay waaye. Waxaan idiin sheegay Maxamed Suweerow, magaaladan ligama laha, inigaa iskale. Waa magaalo Baahala, waa magaaladiini. Dad badan oo cowlaan hadda magaaladan deganood ka haqleediin baa jirtaa, haddaad garanaysiin. Dadkii ugu horreeyay Dhaab wax ka qabta ama ka shaqeeyay ama joogay Maxamed Suweer buu ahaa, ragga asaga ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka adeerkan, Allah u naxariistay, Hajir Xasan ahaa. Nin reer Dhaab buu ahaa. Isaga nin aabbahay saaxiib ahaa, nin Cabdilwal baa nahay, Ruun Cabdifaarax baa lahaa. Sheelii Dhaab saf county baan ilaa waana waqti baana dumarkaan u xil saaranahay. Marka ninka asaga, nin adeerkan, Allah u naxariistay, adeerkan buu ahaa. Isagoo dhalinyaro magaalada imaaday, meeshuu ku guursantay ahayd. Ninka aqal ku dhisay aabbahay buu, Allah u naxariistay. Waa maad garan. Marka ilmuhu dhalay baa magaalada ku dhasheen oo joogaan. Marka lama dhihi karo waa laga haqley. Cowlahan badan oo carruurta ay kaga haqleeyiin baa jirtaa. Ninka labaad Yuusuf Jaamac buu ahaa. Kolley waad garanaysiin baan u maleen. Yuusuf Jaamac buu ahaa. Allah u naxariisto. Asagaan ugu dhintay. Nin adeerkan buu asagan ahaa. Nin magaaladan joogay oo magaaladan ku ulma dhalay oo ku guursay buu ahaa. Carruurtu dhalay hadda uu joogaan. Ninka saddexaad wuxuu ahaa Sheekh Rirow, inaad garanaysiin mooge. Ilmihii uu soo waxbaray ba hadda joogaan. Ninka ugu horreeyay aabbahay uu ku cortay, Shukri baa, Allah u naxariistee, ee hadda uu ka hadlayay wadaadka reefe eh ee sheekha asaga eh. Ninka soo waxbaray ee qalinka u qaaday ee alfaxmaal u bilaabay Sheekh Rirow buu ahaa. Ee koo u bilaabay qur-aanka u bilaabay. Ilmuhu soo waxbaray Sheekh Rirow baa hadda uu joogaan oo qur-aanka xafinahan, qaarkood culimo eh. Soomaad garan. Marka ninka asaga eh naftiisa markuu imaanaya isagoo ilmo yar magaalada imaaday Sheekh Rirow. Marka maantana saaran saaran odayga waxaa maanta tir baa tir yuu cagaha la galay. Ninka marka lama dhihi karo marka magaalada xaq kuma lama dhihi karaa? Lama dhihi karo. Marka odayaal Maxamed Suweer oo beesha Maxamed Suweer ka dhasheen oo taariikh noocaa soo mareen magaalada xaq ku leh yaa joogaan. Marka kuwa haddii xaq ku yeesheen, kuwa kale marka maxay kaga maqnaanayeen? Waa ma jirto. Marka arrintan way jirtaa horta bal ogaada. Magaaladan waa magaaladiinni. Magaaladan waa magaaladiinni. Ininkaa iska leh. Waxaan u malayn weli ma dhicin shir sidan oo kale ah oo Maxamed Suweer dhexda xariiq qaxootiga iyo Dhaab, weli tan oo kale ma dhicin. Maanta waxaan ku faraxsanahay oo soo dhawanayaa haddii Maxamed Suweer isku duuban oo midkoo eh saddexda xariiq qaxootiga Dhaab leh, horta Ilaahay mahadiis. Waa alxamdu alshukri. Meel wax ka bilaabnaa waan garan lahayn, hadda waxaan helnay meel hadda wax ka bilaabno. Meel hadda wax ka bilaabno hadda helnay. Way jiraan dad reer Dhaawa loo joogin oo loo shaqaynayeen, laakiin weli sidan oo kale maan helin. Saddexda xare ee qaxootiga jeemiyaashooda in maanta meesha fadhiyaan oon wada hadalno oo isbaranno waa arrin aad muhiim u ah, waana soo dhaweynayaa. Waxaa jira walaalaha Maxamed Suweer, saad u sheegteenba, sagaalka dad Bahgari magaalada ka jirtaa. Heer waxaan soo gaarnay Bahgari uu magaaladan saddex saddex u ka ahaa, cowlahan saddex uu ku ahaa. Markii qoys kowlaad la sheego, ku labaad la sheego, lambarka saddexaad Bahgari soo galay. Maantana wuxuu tegey lambarka 10aad. Sababta uu leeyahay waxaa waaye cowlaanka markaa meeshan joogay wuu yaraa. Qoys waxaa wadaa meesha hadda marka aan jooginba. Haddana maanta way imaadeen, way ku dirin cowlaan maanta meesha kaga maqan sagaalka dab ma jiro. Markee saasay haddana ayaka 10 haddana ugu noqdeen, lambarka 10aad ay u galeen. Ininkana kuwa ayaka uma haddana ku noqonaysiin 11 ku noqonaysiin. Soo maad garan. Haddii aan laga horan marin oo lambarka koowaad inaga dhignane, waan soo dhaweynaynaa. Soo maad garan. Marka maanta waxaan xaarga ka goonaynaa oon halkan iskugu imaanay, ininkan aan idiin sheegaynaa, Maxamed Suweer annaka waa walaalahan, waa tolkayn, waa ehelkayn, waan jecelnahay, dhabarkaan saarannahay. Saacaddan ka bilaabato Maxamed Suweer kolley jiifka u dambeeya xarig ka goon doonaa inaan maanta meesha xarig lagaga goon Maxamed Suweer uu cowlahan ka mid ahaan oo qaybta cowlahan qaat qaybtada ka la mid ahayd Maxamed Suweer uu qaadan. Taana meeshan waa inagu caddeen. Aniga magaaladan dad badan magaaladan etow waan ku dhashay, waan ku guur, haddana waan deganahay. Ninkii ka talin lahaa aabbahay waa khayr Allah seelaa u naxariistay isagu ahaa. Haddana wixii ka talin annagaa soo harreegan. Ana isagaa dhalay, ninkan chiefka isagaa dhalay. Ninka MCA ga hadda 10 jeer soo gayn isagaa dhalay. Marka magaalada waa magaalo maaragtay annaga maamulkeeda taladan gacanta ku hayno. Marka mar haddana talada gacanta maamulkeeda ku hayno inaad ku qadaysiin ma aaminsani.
Ma aaminsan. Marka soo dhawaada, wax alla waxaa rabtiin waa in la qabanaynaa, diyaar baan idin nahay. Inaan in la shaqeyno, in la qabano diyaar baan u nahay. Inaan in la shaqeyno, in la qabano diyaar baan u nahay. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, soo dhawaada. Tol baan nahay, ehel baan nahay, waana jecel nahay. Hadhihina Maxamed Suweer Cowlahan ma rabo, hadhihina Maxamed Suweer Cowlahan ma rabo, hadhihina Maxamed Suweer Cowlahan wuu rabaa, waana soo dhawanaynaa. Soo dhawaada. Ninkii walaalkan ahay Nadiif ahaa waad ogtihiin, wuu taagan yahay. Bar hore wixii dhacayna waad ka warqabtiin. Nadiif garab maanta la siiyo oo la garab istaago yaan rabnaa, oo Gaarisa County kuuraha ka dhacay meel walbo codka Maxamed Suweer maanta ka dhacay aan ninkaa walaalkan garab ku siisin, garab qabatiin. Tii kale ee hoose ee Cowlahan ehna waan dulaheer waan iska imaan doonaa. Hadda markan u hore waa un wada hadal, dib baan u wada hadli doonaa, u wada shaqeyn doonaa. Waxaan codsanaynaa inay committee adag, committee adag oo aan wada shaqeyno inay meesha ka soo baxdo, committee adag oo aan wada shaqeyno inay meesha ka soo baxdo. Saddexda xaree qaxootiga Dhaab waxaan rabnaa committee adag oo aan wada shaqeyno oo dhib iyo dheef aan wada qaybsano inaan helaan rabnaa. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo waa soo bixiseen, khayr Allah ina siiyo, annaga waan soo dhawaynaynaa. Committee aan la shaqeyno adag oo wax walba isku darsan karno, walaalayaal oo noo soo saara. Hadda wayna la shaqeeyaan Dhaab, markaana kuwaa nala joogaan la shaqeeyaan, laakiin xarooyinka inta badan wada shaqeyntooda way naga xiranta, way nagu yar tahay. Way jirtaa nitocsi hal Maxamed Suweer oo iska haysadan way jirtaa, laakiin weli Maxamed Suweer ahaan umaanan helin. Marka haddaan u helna kaba sii fiicanbo. Marka walaalayaalow, aan isku soo baxno, aan wada shaqayno, gacmaha aan isqabsanno, wixii danna waan isku garab taaganna. Arrintaa iyada ogaada, soona dhawaada, waa mahadsantihiin.
Cabdi Faarax, Senior Chief One Dadaab. Horta waad ku mahadsantihiin beesha Maxamed Suweer. Arrintan maanta aad iskugu kaan yeerteen waa ku mahadsantihiin, qarar lahana siiyo. Saad ogsoontihiin, horta Maxamed Suweer muu qataneen, mana qatanaan doono. Xoogaa waxaan ka maqnaqadeen magaca sagaalka dab iyo baaggarin baa ka yar maqnadeen moogi. Wixii qayb ahaan horta waa helayseen haddii yartii haddii winta hortaa ogaada. Waa qodob. Mideeda kale, ana hadalka lagu badinaya, hadalka waa walaalahay baa kulli ku hadleen. Wax niga maqanoo Ilaahay abuurto ma jiro. Ani chiefka magaaladan gabadhan waa chair leader sub county, waa walaashay aan la waa run, waa bahd iga yarad. MCA-ga Dhadhaab oo maaragtay kursiga hoose MCA-ga waa walaalkay daadi aniga yarad. Marka wax niga maqan mala, xafiisyada waa xafiiska Maxamed Suweer. Waxaad ogaadayso Ilaahay abuurtana ma leh. Haddana saan kursiga hoosaan rabnaa, haddii mijimaha hoose yaana la hilmaamin, yaana la hilmaamin. Waa saa idhabade.